Lama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaartaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaartaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinta hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'uushaan helyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinta hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urtii iyo garaadiyo sultaan, gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta loogu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urtii iyo garaadiyo sultaan, gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo gola iyo ardagarta loogu naqa umad gacalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saar dab daji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Wafdi ballaadhan aanu hogaaminayey waxaanu booqasho rasmiga ku tagnay 20-kii bishan tobnaad 2016-kii caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii tobnaad 2016-kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Xayle Maryam, iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay arrimo badan ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal, laba, adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan, saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Etoobiya, shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Etoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera, lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland, toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada, siddeed, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iska gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal, sagaal, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay. Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Etoobiya. Arrimaha faahfaahintooda waxaa laga hadli doonaa war-saxaafadeed maalinta Sabtida bisha 11aad 2016-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay aad iyo aad.